Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa haatan jira xiisad ka aloosan loolanka loogu jiro tartanka kuraasta ugu sarraysa ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dad badani ama xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ay dibadda uga imanayaan. Ibraahim, maxaad adigu warbixin naga siin kartaa loolanka haatan ka taagan ee dad badan uga soo qulqulayaan dibadda?
Siciidow, loolanka xisbiga Kulmiye wuu bilaabmay, walow uu bilow yahay, way muuqataa. Haddana xisbiga Kulmiyena waa xisbiyada ugu waaweyn ee maanta taladana haya, uguna miisaanka culus Somaliland. Markaa tartankiisa guddoomiyaha waxaa ugu fadallacad dee sida muuqata Maxamed Kaahin. Oo Maxamed Kaahin dee nin dalkana daacad u ah, waxna soo gashaday, cid uga daacadsanina aanay jirin inuu yahay baan qabaa aniga iyo inta badan ee aragtida aragti wax ku cabira caqligooda ee xorta ah, ee ka xorta ah qabyaalad iyo xasid. Maxamed Kaahin saasaan ka qabaa anigu iyo inta badan ee aan sheegayba. Kursiga ku-xigeenka rag doorba ku tartamaya, lamaan yaabin ragga ku tartamaya gudaha jooga ee dee dalkooda ka shaqaynayey ee ama xilalka ka soo qabtay ama imka ka haya. Laakiin waxaa aad in badan uga yaabiso siyaasadda u dhan doorasho xogagaal ah Maxamed Cabdulaahi ninka la yidhaah ee Maxamed Bajaaj, oo markii horena kuwii Somaliland godka ku riday ahaa, maantana siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira oo imikadan xil ka sugaya Xasan Sheekh. Maxamed Cabdulaahi xog badan baan ka hayaa. Somaliland wuxuu ka dhex caayaa halka uu joogo, beenkaa shabayn maayo, mana dulmayo. Wuxuu idhahdaa haddii aanu sii joogi lahayn muddo kooban baanu dalka ku midayn lahayn. Waa kelmaduhu adeegsado, waana nin ku fikiraya inuu dalka mideeyo oo awood aanu lahayn u sheegtay qolada reer Soomaaliya. Haddana xil ka sugaya Xasan Sheekh. Waa wuxuu la mid yahay uun Mahdi Guuleedoo maanta tartan ka gala Somaliland gudaheeda iyo Hargeysa xisbiyadeena. Wax alle waxay ku kala duwan isaga iyo Mahdi Guuleed maanta ma jiraan. Marka aad baan ayay dadkii dee waxaan la socday ee xogogaalka ahaa ee aan ka midka ahayn aniga iyo asxaab badan oo kale oo cid walba leh oo qaar Maxamed ay isku xaafad yihiin ay ku jiraan, waxay aada uga xumaadeen inuu Maxamed Cabdilaahi maanta u hunguroodo inuu hogaanka xisbiga Kulmiye ka mid noqdo, isagoo siyaasadda Xamar ku dhex jira oo kasoo horjeeda Somaliland. Lama odhan karo xil buu hayaa, laakiin waa siyaasi Xamar jooga oo ku xidhan siyaasadda Xamar oo ka sugaya kursi oo hunguraynaya oo xafladdii Xasan Sheekh dhex joogay oo ayaga ku xidhan oo ay imikadan kula dooda mar kasta ku idhaahdo nimankaa walaweyne halkaa jooga, ku idhahdo kursigii reerkan doonaya, isagoo reerka uu sheegayaa yahay kaa Somaliland maamula ee ka midka ah ee aan waxba ku darsan halkaa. Marka aada iyo aad bay u fajax gelisay ummad badan oo reer Somaliland inuu Maxamed Cabdilaahi maanta u ordayo hogaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe, ceeb bay idinku tahay inuu Maxamed Cabdilaahi maanta intuu soo dhex fadhiisto Xamar ka soo duulo inuu isu sharaxo hogaanka xisbiga Kulmiye. Ma ka aamusi doonno, waanu sheegi doonaa xogo badan oon haynana waanu sheegi doonaa weliba. Marka waa aad bay ta arrintaasi noo uga cadhaysiisay dad badan oo rajo ka damacsanaa Somaliland.